Hal saac bar kahor halkaana xabad laga riday. Guri waa kana gurigiisa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka xukuntay Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin oo loo yaqaano Jenaraal Koronto gurigan oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halka booliskuna ay ka fuliyeen. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha guriga ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxaa furayaashii ay ku wareejisay familkii lahaa oo ay wakiil ka ahaayeen laba ruux oo walaalala ah, haweeney lagu magacaabo Nuurto Cabdulle Sabriye, taasi oo horey jenaraalka ugu dacweysay in uu ka haysto guri ay ku leedahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in jenaraalka horey loogu yeeray, islamarkaana maxkamadda ay u yeertay, balse uu diiday in uu yimaado. Ugu dambeynna maxkamaddu ay ka xukuntay, waxaana furayaha lagu wareejiyey walaalkeed oo ku sugnaa goobta gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir ay ku sugnaayeen. Saalax Dabaan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo markaasi awood sheeganaysa, ha ahaato wasiir ama jenaraal, aysan haysan karin dhul dadii ay leeyihiin, islamarkaana tilaabo laga qaadi doono.
Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u sameyn yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto.
Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in boolisku mar walba uu taagan yahay in uu fuliyo xukunada ka imaanaya maxkamadaha.
Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa. Wixii dalka dibaddiisana ha ogaadaano waqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futoba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarreynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarreynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo.
Nuurto walaalaheed oo ku sugnaa goobta lagu wareejinaya furaha ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan go'aanka maxkamadda, fulinta booliska iyo sidoo kale furaha guriga ee lagu wareejiyey. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.